Waxaan leeyahay marka ugu horeysa, ma heshiiskeenaan qoraynin 10kii sanaba in ururada mar la furo? Waa maya. Labo, muwaadin baanan ahayn xaq u leh in uu ka qayb galo platformka siyaasadeed iyo tartanka hufan ee dalkan la rabo inuu galo?
Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Waaberi, Cabdirasaaq Ibraahin Ataash, oo qaybo ka mida warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa soo dhoweeyey go'aankii golaha wakiilada Somaliland ay ku meelmariyeen shan ka mid a xubnaha guddida diiwaangelinta ee ururada siyaasadda. Cabdirasaaq Ibraahin Ataash oo ka hadlaya arrimahaasi ayaa waxa uu yidhi:
Waxaa runtii dhacay wax aada iyo aada iyo aada ugu fiican dowladnimadeenna oo u adeegaya xeerarkii iyo heshiisyadii bulsho ee dalkeennu uu lahaa. Marka aad baan runtii aan usoo dhaweynayaa, waxaana u hambalyeynayaa guddiga heer qaran ee diiwaangelinta ururada iyo ansixinta asxaabta qaranka ee shalay golaha baarlamaanka Somaliland uu meelmariyey, oo maanta ah institution dalkani leeyahay oo shaqadiisii qabsan doona. Marka aad iyo aad baan iyagana ugu hambalyeynayaa baarlamankii ka shaqeeyey ee runtii shalay hawshaas meel mariyeyna, iyagana aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya. Annaga, aniga odhan maayo, annaga reer Waaberi, Waaberi hadda waa waxa weeyaan urur siyaasadeed platform weyn leh oo dad badan oo kumanaan gaadhaya ay member ka yihiin. Marka annaga aragtidayadu waxa weeye ta dhammaan dadka caafimaadka qaba ee caqliga u saaxiibka ah ee dalkan jecel aragtidooda, taas oo ah in la gaadhay xilligii ururada la furi lahaa, taas oo ah heshiiska bulshadan ka dhexeeya inuu yahay 10kii sanaba hal mar in la furo asxaabta iyo ururada qaranka, 6 bilood ka hor muddadooda 10ka sano intaanay ka dhammaanna tartankooda la geliyo, si ay markaa iyagoo diyaara ay ula kala wareegaan sida madaxweynayaasha xilka. Waxaan ku darayaa, weliba kusii xoojinayaa, haddaad hadda adigu rabto inaad dhoofto, baasaboor aad sidato, sharciga caalamka o dhan uu ka midaysan yahay waxa weeyaan baasaboorkaaga 6 bilood ka hor kuma dhoofi kartid. Baasaboorkaaga isagoo valid ah oo shaqaynaya dalkaaga kama bixi kartid haddii muddada u dhimani 6 bilood ka yar tahay. Macnaheedu waxa weeyaan haddii 6 bilood la gaadho dalka, madaxweynaha timekiisu hadduu 6 bilood gaadho, wuxuu galay xilli doorasho. Haddii la gaadho, maxaan kuu sheegaa, institutionska iyo golayaasha dal uu leeyahay 6 bilood hadday gaadhaan, waxaa la galay xilli doorasho. Marka sidaas si la mid a ayaa xeerkeenu wuxuu qorayaa 6 bilood ka hor muddada cimriga 10ka sano ah waa in la diyaariyo oo la furo golaha tartanka ee ururada. Kii baana iminka la furay, kii baana uga mahadnaqayaa maanta runtii baarlamankii shalay institutionka ansixiyey iyo dowladda maanta talada haysa oo sidaasoo kale 10 sano ka hor xisbiyadan maanta iyaba jaaniska u siisay in loogu furo. Marka anagu saasaanu ka taagannahay, waxaananu aragnaa xuquuq dastuuriya oo dadkan iyo dalka dadkan ay leeyihiin. Waxaan ka filanaa horta waa kala nooc. Marka hore commissionkii waa la ansixiyey majoritygoodii. Macnaheedu waxa weeyaan commissionku waa ansax. Individualka iyo qof qofka shalay aan ku guulaysan ee codcodka ku waayey, hadduu madaxweynuhu dib u soo magacaabo iyo haddii kaleba, mar walba waxaan u rajaynayaa inay heli doonaan, waayo shalayba dee ka ugu badani qof buu ku waayey. Marka ma jirin qof laba cod ku waayey xitaa. Marka waxaan rajaynayaa inay iyaguna ay ka mid noqon doonaan commissionkooda oo si deg deg ay usoo dhammaystirmi doonaan insha Allah. Waxaan leeyahay marka ugu horeysa, ma heshiiskeenaan qoraynin 10kii sanaba in ururada mar la furo? Waa maya. Labo, muwaadin baanan ahayn xaq u leh in uu ka qayb galo platformka siyaasadeed iyo tartanka hufan ee dalkan la rabo inuu galo? Saddex, ma sida xisbiyada kale ay ku soo baxeen baan xukuumad waa jirtay iyagaba aanay u furin oo aanay xisbiya ku noqon? Ma jiri karayso meel su-aashaasi ay sax ka noqon karto. Dowladdana berriba waanu isurannahay oo waa tartami doonaa haddii lahaydmo. Maantana xisbiga xisbilxaakimka ee talada haya iyo kuwa mucaaradka iyo annagu waanu u simannahay tartankan soo socda. Dowladda xisbigeeduna garantii ma haysto, anna garantii ma haysto, mucaaradkuna ma haystaan. Waxaa garantii garayn karaya keliya waa dadka dalkan degan ee reer Somaliland ee muwaadiniinta ah in ay iyagu kafadda xaakim ka noqdaan.
Dhanka kale waxa uu u mahadnaqay guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif, isagoona ku ammaanay doorkii lixaadka lahayd ee uu ka qaatay daminta buuqii shalay ka bilaabmay golaha wakiilada.
Ugu dambeyn waxaan jeclahay inaan halkan aan runtii ka bogaadiyo shirgudeenka golaha wakiilada, gaar ahaan guddoomiyaha baarlamanka, oo runtii shalay baarlamanka iyadoo oo ay hadheeyeen gacanka hadal iyo rabshado, haddana muujiyey hogaamin iyo dulqaad, kaas oo uu ku guulaystay in aanay ka hor istaagin.
Shaqo maalmeedkii iyo ajendihii golahani uu lahaa inuu qabto shalay in uu dhexda ka jabo oo uu qabsoomi waayo. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha. Waxaana leeyahay wuxuu muujiyey shalay hogaamin iyo maxaan kuu sheegaa, dadka reer Somaliland wixii ay ka filayeen oo ahaa dhexdhexaadnimo iyo inuu dalkan uu yahay dal shuruuc xukunto ee aanay aragti qofeed xukumin. Aad baan ugu mahadnaqayaa isagana.
Maxamed Suldaan, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.